Waxaana wanaagsan daawadayaal, wiilkii daruufta ay ku kaliftay in uu iska dhigo gabar ee Nairobi facshirka ku wajahay oo hadda Soomaaliya jooga ayaa ooyin afka furtay. Wuxuuna ka hadlayaa wiilkan xaalado iyo daruufo adag oo uu wajahayo, isaga oo ummadda Soomaaliyeed weydiistay caawinaad inay u sameeyaan. Wiilkan dhowr jeer oo hore isaga iyo hooyadii way soo hadleen, in xaalad gaajo ah ay ku jiraan ayay sheegeen. Waxay sheegeen in la takooray oo bulshada aysan ku dhex socon karin. Sidoo kale waxay sheegeen in meel kastoo ay tagaan la bahdilo oo dhibaato gaara loo geysto. Hadda wiilkan muxuu u oynayaa? Bal ila daawo.
Aabahay goonigiisu ahaa aniga, laakiin abti iyo ayeeyaal ay korsadeen. Ayeey iyo abtiyaal.
Okay, markaa cidda u soo adeegaysa cajiinka habeenkii makiinada ka soo qaadi jirtay?
Makiinad la dhihi jiray Calcaarif.
Alcaarif, alcaarif. Aabbaha ma nool yahay, ma soo dhintay?
Aabba waa dhintay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaagu inuu naag iska dhigo maxaa u dooratay inuu naag iska dhigo oo dharka sida naagaha u libisto? Maxaa kugu qasbay? Hooya tahay, raalliga ahaw.
Hooyaana, laakiin dan iyo daruuf baa na baday.
Waa gaajooteen?
Said haddana meesha meel naxariis lamaysan ahayn.
Yah.
Wadanka naxariis lamausan ahayn, amba la iskugu naxariisto.
Ha, waaya, Xamar markaa tagteen maxaa laydin siiyey?
Ya.
Xamar markaa tagteen maxaa hesheen lacag?
Marka hee.
Markaa Xamar tagta maxaa lacag heshay?
Marka Xamar tagnaa.
Ha.
Lacag yaraan hataan badnayn.
Okay, waay, dacwadaada gudagal. Maxaa hadda caawa u socotiin?
Hadda waxaan doonaynaa in nala caawiyo hadduu Alla idmo.
Maxaa caawa u socotiin?
Waxaa u socotiinba.
Ha.
Hadda dad xanuunsan baan nahay, weli xanuunkan kolley waa nahay, xanuunka horta Ilaahay baa keena, Ilaahna qaadi karo.
Ma inaan caawinaartiin mise lacag baa laydinka dhacaa oo dhibaataan idiin geyso oo dacwaatiin?
Labadaba.
Labadaba waa nahay, alxamdulilah.
See lagugu aaminaya maadaama aad idinku yaqaano qoys oo khiyaano ah oo khiyaano sameeya inaad tihiin?
Khiyaano maalinba ma sameyno. Yani Ilaahay baan gab ka gala horta, Ilaahay baan gab ka gala, alxamdulilah.
Ya.
Ilaahay baan.
Ma khiyaano ka weynaa jirta inaad wiilkaaga u geliso jalbaab iyo indhashareer oo naag iska dhigtiraa?
Taasi waa gaf, waan ogahay.
Ya.
Taas inay gaftaa waan ogahay, Ilaahaysan ka gala anugu, alxamdulilah, Ilaah aniga.
Hadda gabadha kusoo gabadha idin keenaysa waxay ii sheegtay inaad u socotaan dacwad
Eh,
oo lacaga laydinka dhacay.
eh,
Laakiin intaa ii sheekeynayseen adiga wiilkaaga markaan idin akhriyo waxaa u socotiin inaad idin caawiyo, sax, oo lacag idin arooriyo. Ya.
Nacam.
Baahidiinu maxay dhan tahay?
Hadda xanuun baa iska jiro.
Qaxootiga ma isu dhiibteen?
Maya, weli maanaan.
Maxaa isu dhiibi weyseen?
Weli ismaanan arago, isbitaal baa hadda maanta nala geeyey. Waa baaraynaa bay dhaheen. Calaashaan qalab baan waxaan ka gelinaynaa, afka ka gelinaynaa, caloosheeda say tahay iyo beerkeeda say tahay inuu sheego.
Okay, waaya. Hadalkaaga waxaa kaga muuqato qof oo baahi degdega qabto ama emotional, wejigaagana kaga muuqdo, hadalkaagana aad buu u hooseeya markaa hadliso cod ahaan. Waxaan mar kale ku siinayaa janis. Maanta waxaa weeye.
Abti, wax yar anaa warbixin yar ku siinayo, dhegeyso.
Haye, haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waaya.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena maanta dan iyo duruuftii ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanana laka qaatay markaan Nairobi joognay. Hadda Xamar markaan tagnana wixii aan haysanana laka qaatay.
Hadartaana meeshaan joogno cidnaysan noo joogin, hooyo iyo aabba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay. Oo maanta haddaa galas biyo aanse cidna irida naga soo gelinaynin. Saasay tahay keliyaheeda, beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto. Ana iliya wax walba u eh, anaana dul taagan. Anna saasuu korka iiga go'ayaa oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladdaas jirta ba waxay jirta haddana lacag nalka qaatay, moobilkayga liiga qaatay. Maanta meeshaan gabar baana keentay, gabadhana keentay kheyr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiil ila dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay. Waaya niyow, nin jilaayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulanay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed oo aan dhahaya qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay ku soo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaan u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinka ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin la soo qiimeeyo. Saasaan kugu caawin karnaa. Haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa, sumcaddii sadaqada xumaysa adiga iyo qofka labadiina qofood xumayseen ya.
Maya. Shalay markaad sida aragtay iska soo dhigay, like waa yacni waad ii caawinaysiin macnaha waxa dhib malaha abti.
Maya, fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intay laga soo baaray? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunna iska daa, hataa qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tiina Frey soo qabo, gistigay ku jirto ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May, qaladka abo waa gashay, iska adkayso. Fiiri, dhegeyso horta, adkayso. Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay, Ilaahay ha ku caafiyo oo ha ii gargaaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno, ana I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay oo ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme?
Ani maya, wax dheef aa maanta aa wax ku qabsado isii ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa wuu ii daaweyn ma ku dhihin. Halka qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye. Maanta walaal kale ii garab taagan ma jiro, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa liisiin waxba uma
Fiina waa lasoo qabtay. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo, walaalo, waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin ma haysatiin, waxaa cuntiin ma haysatiin.
Hooyadii keliya ii daaweeye. Waxaa cuna xataa ay siinin hadaa rabtiin. Sida liila dhaqmayo anaa arkay.
Daahir, horta beelo waa runteeda abo. 400 at least, 400 ilaa 500 hala siiyo. Wallahi beelo waa runteeda. Waxa meesha
Tiina ayaa ubax soo tuur Daahiro BC Tiina Frey soo qabta, please.
Adeer, shacabkana bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow hee, maalinaad naga oysiido adigoo gabara naga oysiido.
Xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo hadda maanta.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin, Daahirow, ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan baro wallahi, Ilaahay dartiisa idin weydiisanaya, hooyaday keliya ii daaweeye. Wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Maraan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay, iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo saas maaniga.
Xanuunka Ilaaha keena, Ilaahna qaadi kara.
Allah bes habar, ha oynin, ha oynin.
Hooyaday baryo Ilaahay dartiis, hooyaday keliya alii badbaadiyo.
Bismillah.
Wax walba oo sameyna haddaad dhahdi naftaada goy xataa Ilaahay dartiisa idin codsanaya, hooyaday ii badbaadiyo.
Bis bis abo bis.
Keligeeda haysta, wallaahi wax kale ma haysto. Maanta hanti ma rabo, waxay garab taagan iyada waaye.
Oh my God.
Kheyrkay meeshu ka hadla xataa kama hadli karo. Anaa wax sameynaa liima keenin, anoo gacanta horsanaa lii keena. Qori ma qaadan, dad ma dilin, saasay taa xoolihii gacantaanta sa arag ku keena xataa waa liiga qaatay, laakiin ma rabo wax, ma rabo.
Haye, maxay kula tahay Sosoy?
Oh my God. Soy soy, please, waa ku tuugaa fasax.
Intaana hadlin, Tiinaa Faraysi, Tiinaa Faraysi.
Ilaa faray, haye, nooga warbixi qoyskan.
Abti waa ku salaamo qaran.
Ma kaa qaaday?
Soo suy dhammaantiin inta ta labaad, familkan maalin hore waa la caawiyey. Waxaa lagu caawiyey qolka Siciid laba nin iyo waxaa lagu dhuftay lacag 1 milyan gaarayso, ma fahantay?
Haye.
Bes TikTokeeda waa lii dhiibay, waxaa la dhahay tiinaha TikToka lacagta uga soo bixi, caawi aa la dhahay, inta awoodaada caawi, ma fahantay?
Haye.
Lacagtii TikTok anaa lii dhiibay, anaa lacagtooda usoo bixiyey. Wiilkiisuu ila hadlaayay uu dhahay abreere meeshaan ammaan kuma haysano, hooyana way jiran tahay, Malaysia rabnaa. Waxaa dhahay Malaysia haddaa lacagtan ay ku goynayso anaa waa kusoo wadaya ayaa dhahay, ma fahmino fiisaha intan anaa soomaalinimo iyo hooyadaas darteed oo jiran kugu caawinayo. TikTok si ugu dhiibay. Lacago waxaa jirtay ee Soomaali u dirtirtay ee inay gacanta kusoo qabsadaan wadanka, qofka caafimaad marka uu imaanayo uu gacanta ku qabsanayo.
Haye.
Bes wiilkiisu ila hadlaaya maalin uu dhaha tigid aa soo qiimeynayaa, meeshaana soo fiirinaya, wiilkii waa waaye, ma fahante?
Haye.
Maalin dambuu isoo wacay asagoo dhahayo lacagta iisoo dir. Intaa lacagta hayan imuu dhihi lacagta iisoo dir, ma fahmino. Waxaa dareemay in xoog lagu haysto, ma fahante?
Haye.
Bes dhalinyartii oo ila ogeed, yarkaan Nimcaan Gulwade iyaa la hadla, waxaa dhahay wiilkii waa la haystaa ayaa dhahay, lacagta maxaa sameynayaa? Wiilka wuxuu dhahay hadii lasoo daya lacagta qof kalaa lagu caawinaya ayuu dhaha tiinaaye, laakiin lacagtaas haddaa shakisa ha dirin, ma fahante?
Haye.
Saa shalay cid soomaalinimo ugu caawinaysa u hay lacagtaas. Bes gabar Abgaal ay soo raadisay Malaysia joogto, tiinaaye maamadii ku raadinaysay, maamada telefoon ma haysato. Waa kaasaa. Wiilkiina wuu xiran yahay, waa la xirabo. Wiilka waa ka dareemaa dha inuu xiran yahay. Waxay dhaheen adha dhowr ma lacagta soo dir, waa soo dirayaa ayaa dhawaa mooda daaliyaa dhaa. TikTok markay u dambeysa aa lacag ka bixiyin, waxaa dhahay hadduu wiilka yahay maamada iyo adiga video iisoo duuba, lacagtiina anaa hadda xawaalada niisoo dhigaayo.
Haye.
Markaa dhaa wiilkaa la garaacay, waxaa la dhahaa iyadoo dumar ah tiinahaasay u fahantay, ma fahantay?
Haye.
In anag ku heeno gacanteena aa ku jirto. Waxaa soo xaqiiqsaday kuwo deris ah oo mataqaana ayakana Isoo waceen.
Marka kama dambays maxaa samaysay marka?
Bas adi waa lasoo saaray, adi calaa kulli xaal xabsiga kasoo bax laga soo daayay. Xabsiga markii laga soo daayay, dad kalaa lacag ugu araruuriyey, adiga tigidaa usoo jaray, Malaysia keena, ma fahantay?
Waaya.
Malaysia keenay, waxaa dhaha ani meeshaan ardaya ku ahay, meeshaasa ku noola, waxba niima awoodo, ku baashaalaa dha meeshiina, ma fahmino. Maanta maamada dhakhtaraa la geeyey, ma fahmino. Waxaa la dhahaa maamada zaaid ay u jiran tahay, waxaa la tubaa la gelinayaa keliyaheedii, beerkeeda jug iyo dhagaxiin wax walbaa ku jiraa la dhahay. Caafimaad zaaid ay u baahan taha la dhahay in la mariyo dhakhtar. Ku shilin ma haystaan maanta, oo jeebkooda waxaa ku jira lacag oo wadanka 200 oo ringi oo ka yar, wax $50 ka yar, ma fahante?
Waaya.
Waxaa dhahay dee aniga waxbani ma qaban karo, Soomaalida shalayna soo caabisay, haddana hortooda taga. Waxaa dhahay ninkoo kurboonay wiilka muxuu sameynaa, meeshuu iska fadhiistay. Meeshaan reer Malaysiana qof qof caawinaysa, ma fahantay, ma jirto.
Okay, waayahay.
Qofbu qofkiisa waay.
Waayahay.
Waxaa dhahay shalay
Waxaan kaa rabaa marka qaxootiga maxaa u soo qori weyse?
Qaxootiga waa laga qoray qaxootiga, weli lagama qorinoo. Gudoomiyihii meesha waa la socodsiiyey dad maskiin inay joogaan, caawiyaa dhaa dadkan garab ay naga baahan yihiin qaxootiga. Qaxootiga lacag iyo wax ma siinayaan, ma fahantay?
Laakiin qofka markuu bil joogo iyo markaas xodkiisa wareysanaya inay wax u qabtaan, kabacdi kaarar la siiyo caafimaadkooda. Laakiin inta u horeysay wadanka la qabsanayaan garab istaaga u baahan yihiin. Hadda guri hadduu dhamaado kushin waxay iskaga dhiibaan ma haystaan, waxay awoodaan malaan. Dadna kama dambeeyo, dadna kama horeeyo, meeshaana lisma caabiyo, ma fahante? Maamada markaa maanta arkay istaalka, walaa waa ka naxay. Anigi laba wiil kalaa wadnay, waxaa dhahay anag maxaa u qaban karnaa dhaa, ma fahmino. Wiilka uu iska aamuso, meeshuu iska ooyo. Waxaa dhahay dhib ma lahan, waxaan adduun waayaa dhahay, samaraa dhahay, qaladkaa hore u soo sameysana Soomaalidii u tagaa dhahay. Wuxuu yidhaha warka uu Daari Cali soo iigey. Waxaa dhahay okay yaa dhahay, qubiisoo yaa la hadlaa, anaa caaw la hadlayaa dhahay, u tagaya u tagaysaa yaa dhahay, ma fahmino. Wixii garabna meeshaasaa lagaa siinaya. Maamadana xaalad
Lacagta halka milyan lacagta halka milyan waxay noqotay tigidkii imay noqotay fiishin.
haddii si dhaqsiya loo baaray mataqaana xanuuno ha iyo wixii laga dhacay, wixii laga qaatay telefoonkoodii, akoonkoodii, wixii ku jira waa laga qaatay, wixii ay gacanta ku soo qabsanayeen oo dhan, ma fahantay? Maanta walaa waxay haystaan mala, ilaah igu ogey. Anaa xaaladooda ka warqabo maanta, anigi kuwo kaloo Soomaaliya xataa reer Malaysia qaar waxaa dhaha beri booqdaa dha, ciddaan hala soo booqdo, haloo tago.
Lacagta halka milyan miyaa laga dhacay walaal? Lacagta bal lacagta warbixin ka bixi. Lacagta halka milyan loogu dhiftay kooniska miyaa laga dhacay baad ka wadaa?
Halka malyan maya, halka malyan uu badbaaday. Halka malyan anaa gacanta ku haya. Lacag kale waxaa jirta wadanka markii la soo galaayo lacag ay gacanta ku soo qabsanayo. Halka malyan si nadiif ay u heleen, anaana u bixiyey, tigida ugu soo jaray. Haddana waa kaasaa guriga maanta, guriga waa ugu ijaaray, isbitaalkana waa lagu geeyey, ma fahantay?
Tiina, laakiin fiiri, hal milyanka la sheegaayo milyanka dhan ma gaarayo dee. TikTokna waxbuu goosanaa, qolkana waxbuu ka goosanaa.
Ha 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 Maya, wixii u soo haray, wixii ku dhuftay, wixii lacag ahaa diyaaradda ugu soo bax laga soo bixiyey gurigaas ee maanta waa loo isbitaalka maanta aboomatii waa loogu soo dhiibay, ma fahantay?
Ilaahay ka baqa.
Laakiin wax kaloo caaminaad ma haystaan. Malyanka waxaa wuxuu ahaa 3700 maa 3400, wax saas camal u ahaa saa filaayo, ma fahantay?
Taa waa runta.
Tigid oo go and back ah wadanka hadda go go and back
30% jaa ka go'da marka waa lacagtaas waxba maaha markaa iskiilo taas.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa?
Haa.
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa?
Waa intaas, waa lacag saas
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa bixine?
Brother, aniga 200 igu qor salaa ku dirayaa. Miskiinkaana niyow caawi. Wixii dhacay ee hore dee Ilaahay baa kolley ka cafinaya. Waa wiil yaro Soomaaliyeed oo dhalinyaro hooyadii.
Haa, wixii hore wixii hore way
Okay.
Marka
dhaceen, laakiin hadda hala caawiyo.
Hadda annaga marka lacagta hadda waxaan lacag siinaynaa maamada soo ma?
Maamadaa siinaysa hadda, maamada hala caawiyo, maamadaas zaaid hala caawiyo abti.
Okay.
Maamadaa lacagta la siinaa, Tiinana ayadaa ka war haysaba joogto oo xaaladooda
Maamada hala caawiyo. Maamada caloosha haddaa aragto, caloosha way bararto, waxaa la kaamira caloosha laga gelinaya ayaa la ma fahmino.
Meeqa boqol oo dollar?
Horey gadaalba waxaa la dhahay si kale dhiigag iyo waxaas ma jiraan aa la dhahay. Ugu yaraan lacag adi waxa
Meeqa boqol oo dollar? Meeqaa nagala rabaa? Meeqaa nagala rabaa total?
Abti, boqolaal maal meesha waa dareemi kartaa, waa qurbo, ma fahmino. Isbitaaladana waa isbitaal caalamiya, ma fahamtay? Kaamiradaas la sheegaya keliya waxay tahay iyo waxyaabahaas kun iyo wax qaadanayo.
Haye.
Ma fahantay? Marka garab xoog leh u baahan yihiin.
Haye.
Ugu yaraan 5000 in loo aruuriyo waayo.
Okay. Marka
Mar dambe niguma soo noqonayo.
Daahiro, Daahiro, waa kaa sii tegayaa salahana iisoo dir brother.
Ugu yaraan 5000.
Inankaa caawi. Niyow dadka Soomaaliyeed oo dhanna diyaar bay u yihiin, waa caawinayaan ninkaa dhalinyarta hooyadii
Abti, ugu yaraan shan kun
Ani
xanuunsanayso.
oo dollar iyo wixii ka saa'ida.
waxaan qabaa horta biilka aan u dirno, biilka aan u dirno, dhakhtarka noo dambaysa, biilka aan u dirno.
Haa.
Diyaar weye, diyaar weye, hal caawiyo ninkaas dhalinyarta niyo waa kolley ina yaro Soomaalid weeye.
Biilka aan u diraynaa biilka.
Marka Daahirow, soo dhig lambarka hoos baan idin fadhiisanayaa. Waan idin salaamaya brother, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya, waaya, waaya. Bismillah, faataxada noo akhriya, biilka aan u diraynaa.
Ee ciwaanka ma soo qaadana, Daahirow?
Haa.
Haye, soo qabo.
Waaya, bismillah raxmaan, faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها تجيبه. Waayahay, waa haysaan baybalkaygana, waa haysaan EVC-gana, waa haysaan tiim sadaqo. 15 daqiiqa siiyey qoyskaas, 15 daqiiqo yaan siiyey, 15 daqiiqo wixii aad u awoodaan.